Barnaamijka galabta waxaynu ku soo qaadaynaa maxaa ka cadhaysiiyey Xirsi Cali Xaaji Xasan, maxaase kala socotaan odhaahiyii aragtiyii la isdhaafsaday, isdiidooyinka iyo wixii laysku diiday iyo isbahaysigii mala'awaalka ahaa ee magaalada Hargeysa ummadda reer Somaliland lagu sheegay, iyadoo meesha dhexdeeda laysku qabsaday oo iyaga laftooda ay noqdeen mucaarad iyo muxaafid isu jawaabaya. Taas taa weeye. Waxaa haddeer soo baxaya oo kale waynu ku soo qaadaynaa qolooyinkii reer SSC ama Khaatumo ama qolooyinkii garab dagaalka oo afka furtay oo shaaca ka qaaday ciddii kala shaqaysay dhibaatadii ciidanka soo gaadhay. Waxaa kaloo idaacadda ku soo qaadaynaa tiraba afar urur siyaasi oo shir ku qabsanaya magaalada Hargeysa oo dhammaantood iyaguna yeelanaya isbahaysi siyaasadeed oo dhinaca xukuumadda ah iyo in ay si toosa ugu biiraan ama cududooda ku xoojiyaan xagga codka, sidii Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo ururkiisii Hilaac uu noqon lahaa xusbi qaran oo saaxadda siyaasadda ee Somaliland kusoo biira. Arrimahaas ayaynu kusoo qaadaynaa haddii aan laydo. Sidaad barnaamijka hordhiciisii kula socoteen, waxaa hadlay garabkii siyaasadda ama arrimaha dibadda ee waxa lagu yeedho SSC Khaatumo. Waxa uu sheegay wixii ka dhacay Gooja Cadde ama 25-kii August wixii dhacay inay qeyb lixaadle ku lahaayeen hogaamiyayaasha, oday dhaqameedka, siyaasiyiinta beesha Cabdiraxmaan iyo xusbiga Wadani. Maaha wax idaacaddu ay uga jeedo brobagando ama sumcad dilis, laakiin waa wax cad oo bannaanka yimid. Waxaa ummadda reer Somaliland markaasi isweydiinaysaa sidee looga jawaabi karaa mar hadday arrintaasi dibadda u soo baxday. Waxaad arkaysaan beelihii Somaliland ama beeshii dhexe ilaa hadda waxaa iscaddeeyey oo hadlay beesha Gabooye iyo beelaha Ciise Muuse iyo Habar Jeclo. Waxaa saydu la yaab leh jufadii madaxweynuhu ka soo jeeday ama deegaankii sida khaaskaa uga soo jeeday in siyaasiyiintoodii, waxgaradkoodii, iyaga laftood dadkii dhibaatadu soo gaadhay bay ahaayeen sumcad ahaan iyo hogaamin ahaanba, maadaama madaxweynuhu ka soo jeeday inaan lahayn meel ay jaaniya cidhib dhigeen. Iskaba daayey, aad mooddo waxa weeye in waxa dalka ka socda aysan kaba warqabinba iyagu. Halka beesha Ciise Muuse oo madaxweynuhu ka soo jeeday isaga laftiisu isku deegaan yihiin ay ka dhiidhiyeen oo ay bilaabeen kambeyn looga hortegayo in deegaankaasi xusbiga Waddan uu saameyn ku yeesho ama galaangal oo ay ummadooda ugu tafsiirayaan iyo deegaankooda in halka uu qaranka Somaliland ka taagan yahay ama dhibaatooyinkii dalkan la soo gaarsiiyey qaybtii ku lahaa inay bilaabeen inay ka wacyigeliyaan si aanay ugu dhicin godkaas madow oo aanay qayb uga noqon shirqoolkii qaranka oysan cadowga Somaliland ee midabada badan leh ee xusbigaasi ku ururay inaanu deegaankoodaasi ku yeelan xafiisyo, in la abaabulo oo dadkaasi la kiciyo oo loo beenguuro iyadoo indhasarcaad loo dhigayo. Marka waa ku hambalyaynaya beesha Ciise Muuse, rag iyo dumarba. Beesha Habar Jeclo, hadday gabar tahay, hadday siyaasi yihiin, hadday madax dhaqameed yihiin, waa isku aragti, waa isku afkaar, waxay meel adag ka taagan yihiin. Iyagoo hadda u fiirso hogaamiyaha wadanka xusbiga hogaaminaya waa isla deegaanka, waa beeshii bariga Burco iyo galbeedka Sanaag. Iyagoo haya haddana waxay ka dagaalamayaan oo ay diidan yihiin in cadaawadda qaranka iyo ceebta qaranka iyo burburinta ummadda ciddii qaybkaa inaysan siyaasad waxba isku darsan. Dumarkii fadhiga waa ka kaceen, idaacadda hordhaceedu waa dhegeysanaysay, salaadiintii baa hadlaysa, dhallinyartii baa hadlaya. Waan idinku duwi doona, waa dhegeysan doontaan. Isla beesha Habar Ciise Muusena waa ujeedaan baan filaya. Wayn isweydiinayna, waa question mark weeye. Deegaankii gaarka ee madaxweynuhu ka soo jeeday iskaba daa inay ka dhiidhiyaan oo ka diriraane, iyagu Gabiley baaba uga sacabtumayaan. Oo waxbaa lay sheegaya wararka Hargeysa ka imanaya in Gabiley xataa lagu soo dhaweynayo kuwii shalay ku lahaa Garbahaar ribaati inay safar ugu baxayaan. Waa ayaan darro iyo ceeb waxa weeye haysata deegaanka hoose ee madaxweynuhu ka soo jeedo, waa ceeb wey. Bal marka hore gabdhaha iyo madax dhaqameedka beesha Xirsi Oo si rasmiya u caddaynaya oo u sheegaya dhalinyartoodii codbixiyaasha deegaankaasi inaysan raalli ka ahayn wax wadalahaanshaha ku biirista xusbiga Wadani la yidhaahdo ee shuftada ah, iyo inaysan ceebta qaranka qayb ka qaadanaynin oo ay ka soo horjeedaan in xataa lagu shaambadeeyo in inamadooda halkaasi jooga ay qayb ka yihiin ama ay hogaamiyaal ka yihiin xusbigaas, iyagoo ka dhigaya inay yihiin ashkhaas iyo siyaasiyiin duday ama damac gaara oo shakhsi ay halkaasi la joogaane, aragti siyaasad ahaan inaysan ku mateli karaynin deegaanada ama ay ku haybta yihiin ama ay ku qabiilka yihiin. Waxaynu ku horeynaynaa Ina Weydaar, kadibna waxaanu eegaynaa salaadiinta ugu culus deegaanka bariga Togdheer oo isaguna inoo sheegaya waxa uu yahay xusbiga Wadani. Kadib waxaanu ku xigsiinaa Ciise Muuse oo beesha Habarawla. Waay Axmedow, waa kusoo qaban doona, bal horta aynu yara eegno.
War idinkuna nama
Diidan 2 iyo milyan oo siciin baan guddoomiye ka ahay, waxbaan doonayaa noo iman halka, laakiin weli gumco lama lexsan buu gawda ku hayaa. Halkaasay ku shireen Gacanlibax Soomaalida ku shireen haadhade maxaad aawanooye?
Anuma jawaabay.
Anigoo jawaabayaad la leedahay. Waaye wuxuu intay istaageen bay dhahdeen awal iyo Habar Jeclaya noo iman. Guddoomiyihii xusbiga Wadani buu ahaa. Anigu markaa Wadani baan taageersanaa, suldaanka keliya raacay baan ahaa. Wuxuu garan waayay intuu kacay inuu yidhahdo anigu Garxajis ma ihi, xusbi baan guddoomiye ka ahay, waxbaan doonayaa. Afka Garxajis aniga ima khuseeyo. Wuu ka dhex qoslayay. Markaas aniga hogaamin karaya hogaamiye ah maaha. Anigu ma diidanay Garxajis, isagaan diidanay. Waxba ma aroorta hadduu yimaadana waa faashil, iyagoo loo sanad hayn karayn sanad. Laakiin macnaheedu maaha inanka Habar Yoonis ama Garxajis imika dhegaysanaya inuu qaatay inaan diidanay. War ma diidani. 2 iyo milyan oo siciin bay leeyihin oo istaahila in loo dhiibo Africa. Reer ahaana halkaa adhaxda miya qofka binaadamka ka kaxaa halkuu ka jabo.
Waay, sababta Ciraada ku diidantahay maxay tahay? Sababta Ciro ummadda ay isugu tagtay, beeshaada ay u tagtay, isbahaysi aad la samayseen, adigu waxaad u diintay maxay tahay? Wadana gaara jira u diintay Ciro?
Ma kuu sheegaa? Kuwa isbahaysiga guddigana waa faashil. Waa kuwii shalay joogay, waa kuwii shalay joogay 20 20-ka gaadhi lahaa hebelow hantida qaranka sida doona lagu takrifalayay. May maqlaysaa?
Kumankaasi kayaad.
Iska daayo, may maqlaysaa? Hay hordhigina waxba hebel odhan maaye. Isagana anigu ma nibci, anigu nin neceb mihi Ciro, kumana lihi waa nin xun, laakiin hogaamiya maaha, maaha leader dalkan hogaamin karaya, maaha nin samata bixin karaya. Wadani oo dhan nimanka wuxuu ka xanaaqaa dalka waa la ictiraafaya. Waa xaggay kusoo socdaan dalka waa la ictiraafaya, waana ictiraaf rabin, way ka xanaaqaan nimanka dalka waa la ictiraafaya. Xaggee laga ictiraafaya? Ma yadaa dhici karta? Wadan waxaa doonaysa dadkii ma hayno weli reer hebel tahay iyo haddii reer hebel tahay iyo haddii reer hebel tahay iyo haddii reer hebel tahay, hala keeno dadkii waxaan u qalmayey istaahile. Waxaan waa dheeman inaad qof bila'aadan oo dheeman taga xafidaa la doonaya. Lama doonayo qof ama ha dhowto maskaxad dad kale ku shaqeeya ama aan yacni hadalka dabadda hayga wada keeni. Waxa weeye markaa madaxweynahana waxaan kula talinayaa dadka
Yaga iyo dekedahayaga ayay Cirooy. Waxaan kor iyo hoosba kuu leeyahay, inta raggayagu xidhxidhan yihiin ee gobolladayadii colaadi ka taagan tahay, ee degmooyinkayga colaadi ka taagan yahay, ee raggayagii qoryaha degta jareen, wallahi dhici mayso doorasho aad doonaysaa, dhici mayso. Raggayagii iyo saraakiishayadii iyo raggayagii baa xidhxidhan, gobolladayadii iyo degmooyinkayagii baa colaadi ka taagan tahay, iyo colaadi ka taagan tahay. Markaa Cirooy, waxaan kor iyo hoosba kuu leeyahay, inta raggayagu xidhxidhan yihiin ee gobolladayadii colaadi ka taagan tahay, ee degmooyinkayga colaadi ka taagan yahay, ee raggayagii qoryaha degta jareen, wallahi dhici mayso doorasho aad doonaysaa, dhici mayso, dhici mayso, helina maysid. Cadow kasta oo maantana haystana adaa nagaga xun, oo xisbiga Waddani baa nagaga xun. Taasna ha u fadhiyin raggayagii garbaa casaayoo maqan in lagu gobolladayada iyo degmooyinkayga lagaaga doorasho lagaaga rido. Taas waa waxaan dhacayn, waa waxaasaan dhacayn weeyaan. Warcana annaga iskale, annagaa degaana, annagaa Habar Jeclaa, annagaa degaan hoose ah, annagaa raggayagii garbaa casaa xidhan yihiin. Taa heli maysid Cirooyo, ilow. Cudaan way tagtay, ilow baan leeyahay. Waxaan leeyahay kale, nin u soo samriyo subax nimaan dhex iman waa su'aalay bulshay ma la sibi karaa? Taana waxaan weydiinaya shacabka Somaliland.
Deeqa Weyda.
Waayahay, waa aad maqlaysa maan filayaa gabdhihii iyo salaadiintii beesha Habar Jeclo waad maqlaysaan halka ay ka taagan yihiin xisbiga Waddani la yidhaahdo. Waxay la hadlayaan deegaankooda, waxay la hadlayaan ummadda reer Somaliland, waxay u tafsiirayaan oo u sheegayaan, inkastoo dee bannaankaba taallaynu ognahay xisbiga Waddani waxa uu yahay marka laga tago durmaanada, calanada iyo stickerska la samaynayo, hoteelada lala taagan yahay, laakiin eelka iyo halka waxa weeye caabuqu yaallo waxaan filayaa inay ka badheedhan oy bannaanka ka istaageen. Laguma eedayn karo beeshaas inay xisbigaasi ay yihiin ama ay shaqo ku leeyihiin. Si sare iyo si hooseba waa u hadleen. Miidiyaha waa kuwaa tuban ee ummadda u tabinaya tabaaladii iyo turunturadii qaranka u geystay tiimka Cabdiraxmaan hogaaminayo. Ma ujeedno deegaan qabiil gaar ah iyo ashkhaas uma jeedno, laakiin aragtida laga duulayo dunuubtii iyo dembiyadu galay, beel waliba inay sideeda uga hor timaado oo iscaddeeyaan. Inuu Cigaal baa wuxuu yidhi Arab oo iscaddeeye, beel waliba inay iscaddayso oo halka ay ka taagan tahay sheegto oo wax aad iyo aad lagu baayay. Haddeer baa ummaddu toostay oo deegaanadii dadkii tooseen. Hadduunbay waxa weeye dhiiqa cagaha la galeen. Xasan Sheekh Maxamed soo ma lahayn wiilkii booliska ahaa ee Farxaan la odhan jiray, Farxaanow dhiiqa cagaha lagu geliyahaa soo ma lahayn? Cidda Waddani joogtaiyo deegaanada aan hadal ee aan ka dagaalaminayn dadkooda u sheegin xisbiga Waddani waxa la yidhahdaa, waxaanu leeyahay hooy dhiiqaa cagaha kula jirtaan ee deegaankiina iyo dadkiina la hadla. Waxaan cambaarayn dusha uga tuurayaa deegaanka hoose madaxweynuhu ka soo jeedo oo aad mooddo inay ku jiraan iyagu hurdadii asxaabulkaafka ahayd oo aysan dadkoodii la hadlayn. Cidi kama dhaqaalo badna, cidi kama tiro badna, cidi kama aqoon badna, cidi kama rikoor badna. Waa soo joogeen, waa arkayeen, waa daawanayeen wixii dalka ka dhacayey. Hadday gudihii dibadba joogaan, gacmaha iyo lugaha go'an, Ilaahay afkiibuu sharooto kaga xidhay. Ummaddoodii la hadli maayaan oo bixi maayaan oo deegaanadoodii tegi maayaan oo intay shirar qabtaan iscaddayn maayaan oo odhan maayaan annagu beri baanu ka nahay xusbigaa shadaadiinta hogaaminayso iyo dadkaa madaxa iskaga wadayg. Shaqo kuma lihin duminta qaranka. Cidda dubbaha u sidatay inaanu degta ku soo qaadanno oo aanu u loobin garayno odayaal dowdaraa oo falan oo wax allaala iyo waxay deegaanada ka yihiin oo aan magac iyo shaabad ku ahayn deegaanada mooyaane inay uga hadhaan oo daawadaan oo eegaan oo maalin walba halkaa lala soo istaago, mid cumaamad sitoo laangaraynaya, mid ilkala, mid laangaraynaya, wax allaala wixii xashiish iyo xanfash reerku lahaayena magacyada lahaayeen. Ninkii waa tiidee sheekadu ahayd nacfi male xiniyo hadday nacas ku yaallaan oo magaca iyo muuqa iyo aragtida subeer awalka ah, laakiin garashadooda iyo ficilkooda aad mooddo qof beri hore dhintay ama dadkii qubuuraha joogay, siday dayaguba inoo sheegayeen ay ku maagi jireen, ay ku caayi jireen berigii hore. Bal Ciise Muuse waa hadleen iyaguna.
Maalmihii lasoo dhaafay.
Axmed Nuur Jimcaale waa
Madow. Xisbiga Wadani ee xisbigii Buurafuulka iyo urur siyaasadeedka Gudcurgudi, waxaanu leenahay jaaliskii uu ku soo baxayey Kulmiye ayaaba noo samayseen maanta. Afarta ina Ciise Muuse ee magacii Ciise Muuse sheeganaya ee Ramaax ka mid yahay, waxaanu leenahay noo dhiga magacayga Ciise Muuse ma meseshaane. Waa afar siyaasaddii ku saaqiday, siyaasaddu saaqidnimay leedahay. Shabaaxna waxaan leeyahay weji kaaga soo horreeya Ciise Muuse ma jiro, gaar ahaan Maxamed Ciise. Waxaad og tahay labadii xildhibaane ka sharaxnaa gobolka Togdheer doorashadiisa saarka ahayd sidii aad u dhigtay waad garanaysaa ee aad dejisay, ee markii doorashadii dhammaatayna aad tidhi markii saxaafaddu ku wareegsataa tidhi waan ku ganacsanay anigu dhicista aan dhacay, laakiin dantii aan lahaa baan gaadhay. Siyaasiyiinta mucaaradkaa
Eele Muuse waxba muu qaban ee okiyaalaha madow sita. Waxaan u sheegayaa, Muuse gobol walba iyo degmo walba wax buu ka qabta. Bismi illaahi raxmaan.
Runtii cid kasta oo iyo af iyo adinba nagu taageertay, oo aan ka xusayo xubno ka mid ah golahaygii baarlamaanka oo aan leeyahay waad ku mahadsantiin saaxiibayaal: Maxamed Abiib Yuusuf, Barkhad Jaamac Batuun, Axmed Jaamac Saalax, Salebaan Nuur Warsame Food iyo ninka la yidhaahdo Mubaarak Muuse Ismaaciil. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan kaloo iyadana u mahadnaqayaa dadkii sida weyn u taageeray oo ay ugu horeyso madaxda dhaqanka ee beesha Garxajis iyo intii afka nagu taageertay, social media aad iyo aad nooga taageertay, oo aan ka xusayo Kabtan Ayuub, Cabdilaahi Balwaan, Sheekh Cabdi Xirsi, Cabaas Madani, isagu waa nin deegaanka u dhashay oo waajibkiisa gudanayey, iyo Germany. Guud ahaan dadka aan xusay dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan runtii marnaba ilaawi karin oo aanay mudnayn in la ilaawo dhallinyaradii saxaafiyiinta ahayd ee halkan timi ee Teera iyo Bakayle. Waxaan ka cudur daaranayaa cid kastoo aan ka tegey magaceeda iyo xuskeeda, oo ah ama qalin maal oo wax qortay ama afmaal ah oo hadashay ama gacan iyo dhaqaale nagu taageertay. Dhammaantood waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waana idiin haynaa abaalka.
Ciidamada Somaliland dhabarku ka jabiyey, waa nala shaqeeyey, waanu ognahay. Xagga maxaabiista ama soo maxaabiista waxaa ka hadlay maamulka SSC, wasiirka warfaafinta ma sii deynaya, ma sii deynaya. Xaqiiqdu waa taa weye, lama sii deynayo maxaabiist, lama sii deynayo, dagaalkii ma dhammaan.
Khabar sideebay idinla shaqeeyeen? Macni sideebay idinla shaqeeyeen? Bal noo yara faahfaahi.
Dee waxay noola shaqeeyeen raad, de waxayba noo de wax ha de waxayba noo keeneen, kama baxayayso, waxay noo keeneen isgaadhsiin ciidamada Somaliland ay ku wada hadli jireen, gaar ahaan raadiyaha waxa loo yaqaano oo aan teleefon ahayn yaa noo keena. Soo weydiiya Dhulbahantaha dagaalamayay, waxaa noo keenay rag Gooja Cadde fadhiya noo keenay. Ma beenba? Ciidamada Somaliland maxay ku jabay? Waxa weeye taliyihii baa amar la siiyey, waxaa sidii wiil Dhulbahanta oo Lascaan fadhiya. Marka ciidan weeye. Marka doodihii ka socda runtii waxa weeye in runta la sheegaa loo baahan yahay. Dhulbahanta Somaliland xog yarada siiyo, been idiin sheegi maayo. Xisbiga Wadani waa nala shaqaynayey markii Laascaanood ka dagaalamaynay, weliba ciidamada beelaha Garxajis. Haddaad ogtid khalkhalkii la geliyey isgaadhsiintii, waxa weeye muxuu ahaa ciidamada Somaliland waxaa noo keen nin Garxajis baa noo keena. Xaqiiqdu waa taa weeye. Ninkaasi isla maalmo kadib wuxuu ka dagaalamay meesha la yidhaahdo Buurti Gacan Libaax. Been idiin sheegi maayo, xaqiiqi weeye. Xisbiga Wadani ciidamada Somaliland dhabarku ka jabiyey, waanu ognahay. Xagga maxaabiista ama soo maxaabiista waxaa ka hadlay maamulka SSC, wasiirka warfaafinta ma sii deynaya, ma sii deynaya. Xaqiiqdu waa taa weye, lama sii deynayo maxaabiist, lama sii deynayo, dagaalkii ma dhammaan.
Khabar sideebay idinla shaqeeyeen? Macni sideebay idinla shaqeeyeen? Bal noo yara faahfaahi.
Dee waxay noola shaqeeyeen raad, de waxayba noo de wax ha de waxayba noo keeneen, kama baxayayso, waxay noo keeneen isgaadhsiin ciidamada Somaliland ay ku wada hadli jireen, gaar ahaan raadiyaha waxa loo yaqaano oo aan teleefon ahayn yaa noo keena. Soo weydiiya Dhulbahantaha dagaalamayay, waxaa noo keenay rag Gooja Cadde fadhiya noo keenay. Ma beenba? Ciidamada Somaliland maxay ku jabay? Waxa weeye taliyihii baa amar la siiyey, waxaa sidii wiil Dhulbahanta oo Lascaan fadhiya. Marka ciidan weeye. Marka
Waa tahay, ninkan waa garabka siyaasadda weeye, laakiin ma jira raadiya la qaadaa, laakiin koodh baa la bixiya. Koodhka ciidanka ku wada hadlaya waayo waa la wada sitaa, raadallada waa la wada sitaa, iyaguna waa siteen kuwa Somaliland ku wada, laakiin code number baa la bixiya godka ciidamada ku wada hadlaan. Dabeetana inta la dhex galo ayaa ciidamada waxaa la siinayaa amar. Ciidan meel jooga marka la dhegeysto waa waxaa lagu odhanaya waxa weeye ciidankii halkaasi joogay waa guuray ama waa jabay, isdhiiba. Waa code number wey waa la bixiyaa. Raadiyaha uu ka hadlaya waxa weeye waa code numberkii ciidanka ee ay ku wada hadlayeen marka dagaalku bilaabmo baa uu bixiyey ninkaas. Dabeetana inta la dhegeystay baa ciidamada laftoodii la dhex gelaya. Intaa waynu isla garanay. Maanta waxaynu isweydiinaynaa xusbiga intaasoo hagardaama a geystay, how come Baa deegaankii Muuse Bixi ka soo jeeday ilaa haddeer afka u haystaan oo ugu yaraan deegaankoodii ay uga wacyigelin laayihiin in dadkaa sharwadayaashii aysan deegaankooda ku yeelan saamayn oon dadkooda maatida ee maxasta ah aysan cod ugu doonan. Ataynu haddaa isweydiin, waa idinka arkaya Habar Jeclo, waa idinka arkaya Ciise Muuse, mee dega Sacad Muuse maye? Waayo bay uga hadli laayihin? Ile kuwa dalka lagu duminaya iyaga ahaayeen, wiilkooda baa meesha joogay. Ilaa hadda waan isweydiinaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Aragow.
Waan ku salaamaya, soo dhow.
Si fiican may maqashaa?
Si wacan.
Aragow, ma hurudno, qorshe badan baa noo socda haddaan nahay Sacad Muuse. Eenay waxa weeyaan xukuumaddan Muuse waxa weeyaan ee dhisnayd howlo badan bay soo martay, waa lagu durdumiyey, gobollo badan bay raggaasi waxa weeyaan ay ku durdumiyeen. Laakiinse jaaniskaygaanu sugaynaa. Heerku waa aamusan yahay, aamusnaantana hamoodin, doqonnimo hamoodin iyo dadaan waxba ogin. Waxa weeyaan wax badan ayaa bannaanka iman doona. Marka waxa wax badan baan aragu ku ogahay, ha ka degdegin. Waxa weeyaan maalintay doorashadaasi dhacdo, hadduu Cira yimaado, hadduu odhan waayo kursigan aan fuulay shooladiisu kulula utuu Muuse dhigay tukadana dhici weydo, waad arki doontaa. Hadalkaana meel ku qoro sumad aragow yeelo. Waxaa lala aamusan yahay hamoodin, doqonnimo hamoodin, nacasnimo hamoodin, laakiin wax badan baan aragu ku ogay anugu. Iminkana waxa weeyaan kaambeyn baa lagu jiraa, cid hadlaysaa ma jiro. Sacad Muusena hoostu iskaga duwan yahay, laakiin maalintu ninkaas yimaado waxaan ku uri haddaad odhan weydo waar ma sidaan baanu hayn oonu kululayn oo rag baa ileen jiray oo aamusan, hadalla aamusnaa waxay ahayd waxa weeye ninkan bay sugayeen. Taa meel ku qora aragow, wax badan baan ku ogahay, ha kala degdegin. Waxa weeyaan Sacad Muuse waa reer ballaaran, Gabiladana berri tagayaan iyo afarta la socdunu ma aha, soomaad garan.
What?
He's gorgeous.
And I would do anything for love. Oh, I would do anything.
You do anything and everything for your pets.
Ee laga dul qudbadaynayo weliba.
Waxa khudbad iyo hadal waxba tiri maayo, maalinteeda ha timaada. Aragow, waxaan ku leeyahay iminka waxaan deegaanada Sacad Muuse way ballaaran yihiin. Gabilana beri la tegay iyo Hargeysuun ma hadde ilaa halkuu kalu tegey, Gabile uu tegay, bal meel kalu tegay ii sheeg halkuu tegey.
Maalin walba oo ka xaafadahaaga dhex fadhiya.
Waxma dhex fadhiya, waxba waxaas wey, waxaas waxa ma afar qof oo xaafad dhex jooga shacabka horta waxaa ay sheegi, laakiin waktigeegii jawaabteed waa imanaysaa baan ku.
Mar haddii adigoo kursiga yimid dagaala lagugu furay, dalkii waa kuwa hadlaya Dhulbahantii ka bareereen, adigu sababtaad ugu saamaxaysa in doorasha dhacdaaba tan lafteedaa dembi ah. Seed u ogolaatay in doorasha dhacdaba?
Tan lafteyga inay dhacdaa baan isku haynaa. Waxaan kuuri wada wax badan baan anigu ku ogahay, wada hadal baa tan laftigeygaan dhacaynaba. Doorashada 3 Nofembar ee la sheegayo ayaan dhacayba, suurtagal xataa noqonayno inaan ku heshiinay baniyo wax kale sheegaysaa.
Halkeed joogtaan?
Taas baanan Taas baanan
Halkeed joogtaa? Ma intaa qodob isku soo xidhataan, halkeed ka hadashaan? Maad diidaan oo aad ka bareedhaan oo salaadiintiinu yimaadaan oo qurbajoogtiinu yimaadaan oo aad tashataan oo aad tidhahdaan wixii dhacay beel ahaan bay u dhaceen, annaguna doorashada in laga hadla waar doorashada. Halow, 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 inagu isku qudbadayn mayno. Nin wax badan og baana in doorasho lasoo hadal qaadaa qalad bay ahayd.
Aragow, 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 waxaan ku uri nin baa gobaa tahay, nin Sacad Muuse baa gobaa tahay. Haddaan ku idhaahdo ragga aamusan ee waktigooga sugaya, niman baa gobaa hogaamin oo kamid ah, haddaan ku idhahdo madi diidaysaa? Magacooga anu kuu sheegi maaye.
Guryaha iyo xaafadaha iyo ayay dhexdooday ka hogaamiyaan, yaa la arkoy bannaanka yimaadaan.
Kama hogaamiyaane, hadli maayaane, sug baan ku idhahda, arki doona baan ku anu qolo hebel iyo hebel baa xaafad ka hadlaye, maalintay taasi timaado waktigeyga sug baan ku uri.
War waktigu haynoo dambeeye. Maanta deegaan dal ahaan baa laydinku burburiyey, idinkuna doorashaad ka sheekeynaysa. Dalkii baa laydinku burburiyey idinkoo beel
Anigu deegaan leeyahay lama burburin, deegaan uu leeyahay lama burburin, laakiin kursigaa Muuse fuli oo dagaalaa lagu furay. Aniga nin Garxajis soo duulay deegaana leeyahay dee muu burburin.
War dalka adaa ka mas-uulaha oo beel ahaan baad mas-uul uga ahayd. Aanu siro dhegeysano. Sumcadaadii baa
Ninkaa beesheeda ayaa ka mas-uula, laakiin waxaan kuuli Ciri hadduu yimaado taa uu dhiga tukatar baan dhigananaa, laakiin deegaan aan leenahay dee nin Garxajis muu burburin adeer. Marun baan isku sheegnaa mise been?
Weli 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 Gaariyo wuxuu yidhi weli waranku meel leexsan buu gawda ku haya.
Adiga aniga deegaan Sacad Musle ninka burburiye sheeg. Hargeysa yaa kala burburiyey? Waxa weeyaan xukuumadda Muuse ayaa waxaan ku leeyahay qalalaase iyo hawlo lagu furay, taa tule tuqlamido tuqa darmar furna anaguna, laakiin deegaan Sacad Musle dee mu burburin dee.
Aynu
Waa beri hore iyo Hargeysa kuwada noolaa lahaa.
Aynu ismaqalno. Muuse iyo xukuumad iyo waxaan halkan dhig. Beel waliba marka ay timaadda xaq bay u leedahay. Dalka iyagaa ka mas-uula deegaankaas uu madaxweynuhu ka soo jeedo, xuduud ahaan, dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaanba iyagaa ku ilaaliya. Sharaftiinni baa la burburiyey. Maanta waxaa qorantihiin kuwa aan qaranna difaacayn, waxaa qorantihiin kuwa kursi mid joogana aan difaacan karayn. Iskaba daaye, maanta waxay ku soo ururtay itaalkaaga halkaasay ka muuqataa. Ummadda waa ku dhegaysanaysaa inaad leedahay lacalla markuu yimaado baanu aarsan doonaa. Waa ninkii furiga ahaa ee yidhi waxa weeye islaantiisa markuu waraabuhu ka qaatay neefka uu soo noqdo, ma habeenkii dambena mid kale ka qaatay, uu soo noqday haddana uu macmiisho yidhi iikaadi jab baan la maaganahay. Fulaynimaa idinka muuqata, kalsooni darraa idinka muuqata, tamar la'aan baa idinka muuqata, diriir la'aan baa idinka muuqata, ee dabacsanaan baa idinka muuqata. Waxaasoo dhan ummadda reer Somaliland way arkaysaa.
Adigu waxaan ku leeyahay beesha Muuse Bixi maxay ka soo jeedeen ceebta Gaarisa maanad ka mid ahayn, xaggaad goonis kugu saaraysaa?
Anugu anigan idiin sheegaya idin leh carabka inaad ka jartaan bay ahayd. Qofka yidhahda doorashaba in lasoo hadal qaadaba maahayn. War dalkiibaa laydinku duldumiyey, sidee durbaana loo soo qaatay? Maanta waxay ahayd
Haddaba dalkaa lagu durdumiye shaqayn maysa, waa kuwa doorashada ka dhicaysa inaadeer soo maad garan.
Miyaa laydin arkay marka?
Deegaan Sacad Musena laguma soo duulin dalkaasna waxaan kuli doorasha kama dhicmayso, jawaabteedana waan bixin lahaa adanku intaas ku dhiyey.
Jawaabta koobaad soo inay ahaato maaha inaad doorashaba ka xanaaqdaan oo aad tirahda wax doorashadii ma jirto, halkaa istaagtaan yaa doorashaba markaa waa in Isaaq ka heshiiyahay.
Waxaa adigu dood u furayso, adigoo nin Sacad Muuse dood u furaysaa tirada saas iyo saas iyo in lagu durdumiyo ma heene. Waxaan kuuri niyow ama furintaa raggu gelayaan dhinaca ka soo gal, ama niyow waxaan kuuri ka bax. Waxa weeyaan taa Muuse lagu dhigay tuka darman nanu ku dhigana deegaan Sacad Muuse laguma soo duulin, laakiin Muuse toddobadaa sanuu fadhiyey shooladaa lagu shiday tuka darman nukuna furnaa, ma garat?
Dalka yaa mas-uul ka ah hadeer? Beeshii, bal beeshii mas-uulka ka ahayd ii sheegay dagaalka lagu intaan qaranka lagu soo qaadin, beesha lagu soo qaaday ee dalka lagu duminayay beeshay ahayd. Soo beeshaada ma ahayn? Soo beeshaada ma Okay, beeshaada ma ka jawaabtay?
Exactly. Muuse lagu soo duuliyey. Waxa weeyaan nin walba dee reer buu ka dhashay, ninkaa lagu durduminayay unba waxa weeye jawaabteeda anigu aan bixinana inaada.
Si kale aan ku weydiiyey, bal haddaad ifahmi karayso. Dalka mar walba ninka deegaanka madaxweynuhu ka soo jeedaa waxay mas-uul ka yihiin deegaankooda keliya maaha, waxay mas-uul ka yihiin dhammaan dalka iyo deegaamada kale. Qaran ahaan bay mas-uul uga yihiin, qabiil ahaan bay mas-uul uga yihiin, bal haddaba ciidan ahaan iyo dhaqaal ahaan bay mas-uul uga yihiin, sharafta iyo karaamada iyo cirdiga qarankay mas-uul ka yihiin. Markii waxaan oo dhan la samaynayey waa daawanayseen, maalintii buurta la koray waa joogteen, waxaa soo socda nin raggina waa garina casla loo sheegi maayo. Markii ciidamada la burburinayay waa u jeedeen, idinkaa laydinku burburinayo beeshii ahaa. Mar haddaydaan dagaalka hore ka qayb gelin, mar haddaydaan jawaab hore bixin, maantana inta wax walba laydinka yeelay, laydin marsaday, weliba durmaan la idiin soo qaatay oo laydinka dul mushxaradayo, jawaabta aad keeni doontaan aad leedahay waanu jawaabi doonaa, bal cidda idinka dhegaysanaysa macnaha ay haddeer samaynayso, bal ummadda u tafsiiraan ku dhegaystay.
Inaadeer, waxaan ku yidhi anigu kuu si sharaxi maayo, waktigeega imanaysaa ee doorashadu markay dhacaaso imanaysaa jawaabtaasi iyo waktigu ninkaasi kursidoon yahay ay imanaysaa. Waxaanu koray beri iyo saa dambe dhacaysaa maaha, laakiin meel ku qora baan ku uri hadduu dalkaa doorashay ka dhacdo iyo hadduu waxaan ku uri cirka kursigaa yimaado, meel ku qora baan ku uri adug niyow.
De qofku waa iska hanjabi karaa, laakiin dee waxa weye waxba imka imaad sheegin.
Ma hanjabay, anigu ku qora baan ku uri meel ma hanjabayo, koodha maayo, halkaasaan ka soo dilaya iyo ciddaasaan dilaya, laakiin jawaabteeda waa imanaysaa, meel ku qora baan ku uri adigu.
Maxaad u daawanayseen intii hore waxaasoo dhacay oo sharaftii qaranka u ilaalin weydeen, oo tii qabiilka u ilaalin weydeen, oo tii deegaanka u ilaalin weydeen, oo tii calanka u ilaalin weydeen, oo tii ciidanka u ilaalin weydeen? Ila mas-uul baa ka haydeen. Ma wax xaafadiina bay kusoo ururtay imika marka inaad tira maanta aniga isdifaac?
Adeer, waxa weeyaan ninkaasi doorashu ku dagaalamaya, anaguna doorashadaas mar ku dagaalamana inuu kursigaa yimaado. Waxa weeyaan deegaan aan leenahay laguma soo duulin kursigaas. Waxa weeyaan ninkaas uu fadhiyo iyo doorasho way dhacaasaa iyo waktigeegii dhici maysaa lagu qabto ayaa bura loo galay, jabhado lagu furay.
Waxaan ku leeyahay qalalaase dagaal lagu furay, taasoo lamid baan kuna furanaa in adeer. Saanu ku waan ku salaamaya.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Ilaa haddeer waxa weeye cajaayib, cajaayib, cajaayib. Sheekhow, yaa qabiil eebe abduleeyey waanu samayn doonaa, waxaasaanu yeeli doonaa. Waxaan diidayaa su-aalo badan inaan idin weydiiyoon macquul ahayno hadhow tiro xitaa laydinkula kaftamo baan diidayaa, moogta. Laakiin baashu sidaan doonayey maaha, sidaan doonayey maaha. Ya ilma adeerayaal, Sacad Muuse idaacaddaa isku soo gelina, soo gelina, soo gelina, soo gelina. Ilma adeerayaal, wallahi saasaa idiin sharaf dhaanta. Soo gelina, waa idiin turayaa, moogta. Isku soo gelina meesha. Halo.
Ku ducaysanayay maxay ahayd yaa muqallib?
Ha, waan idiin turaya. Warheedha koolka dee inaad qabs walowkaadi waa. Muxuu ihi hebel waa dagaalyahan hadday dumar islaayaane gogarada duqoobiyo muxuu diracyo jeexjeex. Waan qaban doonaa, waa dagaalami doonaa, waa aarsan doonaa. Maya arag weerar intuu soo doonuu idiin samayn doonaa jabhado. Waa ruqaasan doonaa, cid baynu aftuuban doonaa. Waa lacala, lacala, lacala. Toos 2018 baa laydiin baray, 2018kii ama 2018kii, waa sanad kadib markii doorashadu dhacday baa waxa la sameeyey cadaawad bareera. Waxaa la yidhi beesha aynu dagaalka ku qaadayna ayaanay shirkeenna imanin, iyadoo lagu raad gadanayo beel kale oo la yidhi beesha Habar Jeclan ayaanay shirkii buurta imanin. Waxa meesha lagu hurin lagu karkarinayay waxay ahayd wax cad oo yaalla anigu.